Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede ayaa saaka shaaciyey saddex qof oo cusub oo laga helay cudurka safmarka ee coronavirus. Wasiirka warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in saddexda qof ee cusub ee laga helay cudurkan laba ka midi joogaan magaalada Hargeysa, halka qofka saddexaadna uu joogo magaalada Boorama. Waxaana wasiirku bulshada u soo jeediyey inay raacaan talooyinka caafimaad ee loo soo jeediyo. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, oo qayb ahaana ah warbixintii maalinlaha ahaa ee wasaaraddu bixin jirtay, qaybtiisa kalena ay tahay inuu kolbo wixii cusub ee bulshada reer Somaliland u baahan tahay inay ogaato la xidhiidha xaaladda xanuunkan. Marka hore waxaan la socotaan inaynu qaran ahaan aynu ku jirnay dadaal socday muddada oo la jaan qaadayay isbedelada ku imanaya xaaladaha xanuunkan, ama ha noqdo adduunka, ama ha noqoto qaaradda Africa, ama ha noqoto gobolka Geeska Afrika ama ha noqoto dalkeena, inaynu xaaladaha la soconay oo marba wax isbedela aynu shacabka la socodsiinaynay, innaguna aynu tallaabooyinka ku habboon aynu ka qaadanay. Arrimaha ugu horreeya waxaa ugu muhiimsanaa inuu la soconno dhaqdhaqaaqa dadka ee ka soo gelaya dalka meelo kala duwan, ama dhulkaa soo maraan ama badda. Sidoo kale aynu ku dadaali jirnay mar walba in cidda looga shakiyo xanuunkaasi inuu ama uu ku dhacay ama loo baahan yahay in la xaqiijiyo inaynu shaybaadh aynu u diri jirnay, oo taana aynu go'aamada ku qaadan jirnay marka shaybaadhka aynu isticmaallo WHO ay ku talisay oo ah ka ku yaala South Africa ama Kenya. Muddo dhaweyd waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkoodna ahaa magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkooda aad buu u fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaha ayay la socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaasi iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe oo aanu daba soconay oonu xaaladooda caafimaad la soconay. 24kii qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa, bulshada reer Somaliland, inay jiraan saddex kiis oo cusub oo xanuunkaa inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay, wax imika calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mida oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugayay magaalada Boorama, labada xaaladood kalena waxay ku sugayeen magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan laba qof oo kale oo iyagoo aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhamayno warbixinta, bulshada waxaan u sheegaynaa war xanuunkani wuu jiraa, waa dhab. Waxaanu sheegaynaa wax la hubiyo oo aanaan xataa aanaan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aan ugu hubino aanu WHO anagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro wadamada jaarka ee uu yaallo, muxuu aha, shaybaarada kuweena ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyo aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi wuu jiraa. Waana marka laisku geeyo shan kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saa sheegnay laba xaaladood dambana gacantaan ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saaranta inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadka aad raacdo. Waxana saasuu ku bilaabma. Haddaad adduunka dhegeysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kiis. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, saddex, afar, shan, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn, fadlan ha loo dhegnuglaado talooyinka wasaaradda caafimaadka. Qof walowna maanta macluumaadka la xidhiidha sida xanuunkan u faafo, sida la isku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dharagsantihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrintaa u fulin lahaa. Xukuumad ahaana guddiga qaran waa la weydeen, waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiidha habdhaqanka dadka, meelaha la isugu imanayo iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Wixii ka dambeeyana maalinba tallaabo cusub baanu ku dari doonaa. Waxayna noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran, hala wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale ee dadkii xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareyno, hakino. Taasina waa waajibna saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo run ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta uu teginaya. Waxaan codsan lahayn hawshaa in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayay uu raaco.
Aad waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddexdan kiis ee cusub ee saaka la shaaciyey ayaa tirada dadka la nool cudurka coronavirus ee ku nool Somaliland ka dhigaysa shan ruux.